In ka badan 5.3 milyan oo qof ayay saameysay abaarta ku dhufatay dalka. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa ah meelaha ugu badan ee ay saameynta ku hayso abaarta. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa guddi u magacaabay samata bixinta iyo in gargaar loo fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Gobollada ugu badan oo ay abaartu saameysay waxaa ka mid ah Gedo, Baay iyo Bakool, iyadoo dadkii halkaas ku dhaqnaa ay ka barakaceen deegaanadooda kadib markii ay ka baaba'een xoolihii iyo dalagyadii ay beeranayeen. Meelaha qaarkoodna dadku waxay cadaadisyo kala kulmayaan maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oon ogolayn in gargaar la gaarsiiyo dadka masaakiinta ee abaartu saameysay. Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah senataradii hore ee Golaha Aqalka Sare, deegaan doorashadiisuna tahay Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in abaartu ay si aada saameyn ugu hayso deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, si gaara gobolka Bakool.
Guud ahaan Soomaaliya oo dhan baa dhibaatada ay ka jirtaa, gaar ahaan labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa hadda dadka ugu mataqaana badan tahay, inkastoo qeybo ka mid a Mudugna dhibaatadaas oo kale laga soo sheegayo. Koonfur Galbeed haddaan tusaale usoo qaadano, gobolka Bakool meelaha ugu daran oo ugu nugul abaaraha iyo colaadda ay kusoo noqotay muddona mataqaana go'doonsanaa oo dhibaato amni darre ay ka jirtay ayaa ay ka mid tahay. Waxaan tusaalaha hadda usoo qaadanaynaa ka mid ah qeybo ka mid a gobolka Bakool oo ma aragtay dadka ay gaajo ugu dhimanayaan oo oon iyo haraad ay sidoo kale u dhimanayaan. Degmada Rabdhuure qeybo ka mid ah ayaa ma aragtay tuulooyin hoos yimaada waxaa ku dhintay tusaale ahaan hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ahayd oo magaceeda la yidhaahdo Luul Xasan oo ma aragtay ugu dhimatay oon iyo haraad kadib markii ma aragtay ay gaari weyday, ay haleeli weyday, ayadoo haddana loo sheegayo hooyada waxay ka tagtay laba caruur ah ayay ka tagtay, Allah u naxariisto. Waxaa sidoo kale hadda naloo soo sheegay in saygeedii uu xanuunsaday, uu shoog qaaday, asaga naftiisa uu hadda ma aragtay dhibaatadii ku dhacday darteed uu la shoogsan yahay, ay dadka deegaanka ay baxnaaninayaan. Allaha mataqaana caafiya ayaan leenahay. Si la mid ah laba caruur ah ayaa nafaqa darro iyo mataqaana gaajo u geeriyooday tuulooyinka degmadaas hoos yimaada ee gobolka Bakool. Caruurtaas waxaa la kala yidhaahdaa Faadumo Ibraahim Cabdi oo 2 sano jir ah iyo sidoo kale Sabriin Cabdiyare Isaaq oo ayadana mataqaana ah 2 sano iyo bar jir ah. Caruurtaas oo tuulooyinka hoos yimaada ku dhintay. Waxaa ugu daran hadda waxay tahay biyo la-aanta ayaa number 1 ka ah, ayadoo xoolihii ay sii dhammaanayaan.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal weyn ku bixinaysaa sidii loo heli lahaa waddo kasta oo lagu caawin karo dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo xukuumaddu sheegtay in loo baahan yahay in ka badan 1.3 bilyan oo dollar si wax looga qabto abaaraha ku dhuftay dalka. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.